Wakti badan iyo muxaadaraad iyo, maxaa la yidhahaa, kelimaad badan buu u baahan yahay mowduuca asaga ah. Muxaadara iyo ka badan, laba dhinac buu waa ugu baahan yahay muxaadaraad badan. Marka koowaad, ballaarkiisa oos mowduuca aada u ballaaran yahay. Mar labaadna, baahida bulshadeenna ay u qabta maanta iyo dhibka ka taagan mowduuca asaga ah, xoolaha oo baadil lagu cuno, xoolaha dadka, bulshadeenna baahida ay u qabta darteed ayaa mowduuca waxaas u baahan yahay muxaadaraad iyo ka hadal, culimmadeenna inay aada uga hadlaan buu u baahan yahay. Waa runtii waa jiri aan daawo lahayn maanta dhibaatada uu bulshada ku haya mowduuca asaga. Waa marad oo ummaddii halleeyey oo kharribay oo kala guray. Khatarta mowduucaas uu leeyahay xoolaha baadilka lagu cunona, qofka shakhsiga ahna dhibaatooyin aad u fara badan bay u geysanaysaa, sida aan wax ka mida taaban doono oo nusuusteeda taaban doono. Bulshadana fasaad badan bay u geysanaysaa. Waa arrin khatiira, yacni bulshadana dhib weyn bay u geysan, fasaad aada u weyn. Qofka shakhsiga ahna dhibaato badan bay u geysan. Qof alla qofkii ku dhaca mowduucaas aklu amwaali innaasi bilbaatil, waxyaabo ka mid ahna aan taaban doonno, qofka ku dhacana sida dhabta ah barakadiisa way tirtirmi, qofka barakada buu ka qaaday. Waa mowduuc khatiira oo qofka barakada ka qaadaya oo diintiisa dhibaato xoog la u geysanaya, caafimaadkiisuu dhibaatayn, wakhtigiisuu dhibaatayn iyo cumrigiisa dhan buu ku ciyaari, ciyaalkiisuu barakada ka qaaday. Qof alla qofkii mowduucaas wasakhdiisa ay taabato, sida dhabta ah dacwadiisa xataa ummadda uu ugu yeerayo iyo diinta daaci hadduu ahay, dacwadiisa xijaab baa yeelanaysaa, lama aqbalayo, maqbuul ma noqonaysa. Waxa waaye waxaan athar lahayn bay noqoni. Muru'adiisana way dhimaysaa qofka oo muru'adiisii way baabi'i, akhlaaqdiisana way fasaadi, marka xishoodkiisa baa tegi, khasaaradiisa adduunkii aakhirada way badnaanaysaa qofka waxaas ayaga hadduu ku dhaco aklu amwaali innaasi bilbaatil. Yacni waa mowduuc khatiir oo mawaadiicda laga hadlo ugu khatarsan. Bulsho alla bulshadiis ku faafa iyo mujtamacii mowduucaas uu ku faafa, xoolaha dadka oo bilaash lagu cuna, sida xaqiiqada ah wax alla wixii fadiilo ahay mujtamacaas aslahay way tegayeen, wixii xumaan ahayna way ku faafayeen. Isnaceeb iyo xiqdi iyo caro ayaa ka dhex talanay bulshadaas ayada ah. Yacni meeshii dadka bulshada ay isjeclaan lahaayeen, ay isu nasiixayn lahaayeen, inay isdhakraan oo islu gooyaan baa qaalib ka noqoni. Meeshii ammaano dhexdooda laga rabayna iskhiyaano ayaa mashhuur yaa ku noqoni, mujtamaca ayaa ku faafi. Meeshii cadaalad laga rabayna dulmi baa ku faafi. Meeshii ammaankina waxaa ku bedelmaya, shaki ma lihin, cabsi baa ku bedelmi. Waa mowduuc khatiira. Marka wax hadda hadal aan ugu dheeraana ma lihin, bacd anusuus iyo mawaadiic dhowr ah oo arrintaas ku saabsan inaan taabanna unbaa muhiima. Dabcan si guud ahaan Allah subxaanah wa tacala ayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Ayadda kalena waxa waye: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilbaatil. War xoolaha dhexdiina oo dadka kale oo walaalihiina ay leeyihiin si aan sharci ahayn ha ku cuninoo Alla nagu leeyahay ayaddaas. Waxaa ka mid ah xoolaha baatilka waxa loogu cunaa waxa inta madaxda la siiya, madaxda ay qaataan ayada oo la doonaya si sharci darro ah inay wax kugu gooyaan, ama maxkamad ha noqoto ama xuquuq kale ha noqoto, si sharci darro ay wax kugu gooyaan. Waxyaabaha aan taaban doono ayay ka mid tahay, ayadana ay taabatay: watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilbaatil bilithmi. Adinka ogsoon dadka xoolahooda inaad ithmi iyo dembi ku qaadataan yayan dhicin buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka mowduuca asaga oo aada u bilaaran, waxyaabaha ay dadka xoolahooda xaqdarro in lagu qaato oo lagu cuno, waxyaabaha ay shareecada aada uga hadashay buu ka mid yahay, oy aada uga digtay dadka, oy dadka ka reebtay si aad oo weliba u tafatiran.
Oo mawaadiic badan lagu taabtay, hal kelimadoo iyo noqdadoo ma ahin, arrimo aada u dheer baa laga taabtay. Haddaan waxaan ka yara taabana, horta aklu amwaali innaasi bilbaatil maxaa loola jeedaa? Waa waxa aas qofka ka qaada xoolaha si wej sharci aan ahayn uu ku qaada xoolaha, ama muslim ha lahaada ama gaal ha lahaada, ama qof fardi ha lahaada ama dadweynaha ha lahaadeena, si sharci darro ah waxa aas ku qaada ayaa la yidhaha aklu amwaali innaasi bilbaatil. Yacni muslim iyo gaal waxaa doontaba ka qaad. Anwaacda oo mawduuca soo hoosgelaysana way badan yihiin, xoolaha caamka iyo xoolaha khaaska ahna way soo wada gelayiin. Ayaddii hadda aan aqrinaynina arrimahaas ayadaha taabteen bay ka mid tahay, laakiin ayada khaas oo mawaadiic khaasa taabteenna waxun baan ka taaban doonaa. Xadiidka nabigana waxa weeye sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illah falahum annaaru yowma alqiyaama. Xadiis saxiix Albukhaari wey. Rag baa had rag marka la leeyahay waa un ragga ayaa mawduuca asaga ayaa khaas inta badan dhex galaanay, laakiin rag keliya looma jeeda, haweenka hadday sameeyaan waa un sidii ogola. Rag baa iska dhex dabaalanayeen xoolihii Ilaahay, xoolo ayaga ayaan lahayn, bulshada leedahay, dad kale leeyihiin, ayaa iska dhex tiimbanaya si ay doonaan uga tamatucayiin oo iska dhex dabaalanayeen. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadka ayaga ah jazahooda waa naar yowma alqiyaama. Yacni macnaa qofka markaas xoolaha bulshada qaadanaya naarun baas qaadanaa, intaas ka badsada naarun baad badsaday, intaas yaraystana naarun baad yaraystay. Waa masale khatiira oo bulshada khatiir ku ah. Haddaan waxyaabo ku saabsan, yacni suwar badan, arrimo badan, mawaadiic fara badan oo shareecada ka hadashay oo arrintaas uga hadashay baa jirta. Mid mid haddaan xoogaha ka yara taabana, afar, shan, lix, toddoba intiin ka gaarna markaas duruufta noo saamaxda. Aklu amwaal annaasi bilbaatil waa mawduuc dadka dhan ay wada ogyihiin. Haddaan kelimadu ku bilaabaan, xoolaha dadka laga dhacso, xoolaha dadka oo baatil lagu cuno maaha. Dadka xoolahooda matalan hubaas qaadatay, dadka baad cabsi gelisay, jid u istaagtayaa iyo ku duushiyaa oo xoolahoodii soo qaadataaba, dadkii xoolahoodii si cabsigelin iyo xoog baas intaas u istaagtayaas qasbi baa la yidhahaa iyaas ka qaadatay, waana qaadatoos dhintay. Si xaq miyaa lagu cuni mise si baatil baa lagu cuni? Dabcan si baatil baa loo qaatay xoolaha ayaga. Waxay ka mid tahay aklu amwaali annaasi bilbaatil, iyadoo la arkay u badan tahay dadka marka sidaas oo kale xoolahooda lagu qaadanayo dhiigoodana in la daadiyo ay aada u badan tahay. Dabcan hadda annaga dhiig la daadiyey inaan ka hadalna mawduuceenna ma aha, kelimadeenna cawada waa mawduuc oo asaga ka madax bannaan. Nabiga sal alla alay slam digtiin badan buu ka bixi arrintaas si guud ahaan. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Axaadiisteeda way badanta, waad garanaysaan. Qof kasta oo muslim ah qofka kaloo muslimka ah xaaraan buu ka yahay, dhiiggiisa xaaraan buu ka yahay, xoolihiisa xaaraan bay ka yihiin, cirdigiisa in meel laga taabta xaaraan bay ka tahay. Sidii uu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, alfaadda unbaa kala duwani: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada, siduu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna, cirdigiinna xaaraan bay yihiin, waa lidinka xarimay sida maalintan aan joogno oo yowmu naxri ah xaaraan u tahay, uu Ilaahay xaaraan uga dhigay bisha Carafo, sida xaaraan u tahay bisha xurmada laheyd beledka aan joogno, siduu nabiga sheegay sal allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu ka dabageeyey: alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qofka hadda jooga ha gaarsiiya dadka maqan xoolaha dadka iyo cirdigooda iyo dhiiggooda siduu xaaraan u yahay dadka joogaan ha gaarsiinoo yidhi sala allahu alay wasalam, dadka maqan ha gaarsiiyeena. Waa masalada khadiira oo si guud ahaan shareecada ay ugu warrantay. Dadka xoolahooda dabcan noocaas lagu qaata oo waddada loo istaaga ama si xoog ah, maalan qudaacu duruqdi baa ka mid ah oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah, waad garanaysaan. Laakiin mawaadiic aad taabani karaysaan baan soo tataabanayaa. Waxaa ka mid ah oo dadka xoolahooda xoog lagu qaata ka mid ah dhulka la iska dhacaya.
Dhulbaas xoog ku dhacday ama khiyaano ku dhacday, dadka dhulkoodii baad qaadatay, baabkan bay soo geli. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam digtiimaha uu ka bixi iyo siduu arrintaas goodi ugu soo saaray ma malayn karaysid. Matalan wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: lacana Allahu man gayara manaara alard. Lacnada Ilaahay ha ku dhacday dhulka soohimihiisa ninka bedela oo wax ka dooriya. Yacni soohin weeya, ma ahin dhulka qofka oos qaadato, xoog ku qaadato. Xuduud idiin dhexaysa qof kale iyo adiga ood calaamo dhigiteen, calaamada ayada ahayd qofkii bedela, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, lacnad ha ku dhacday. Wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam qofkii taaka dhul ah xoog ku qaata, qof muslima xaqiisa oon asaga xaqiisa ahayn oo taaka la eg qofkii qaata, axaadiista qaar waxaa waaye toddobada ardo ayaa lala goynaa biri qiyaama. Axaadiista qaarna waxaa waaye toddobada ardo ayaa luqunta loo suri. Waa qadiya khatiira jiddan. Dabcan Soomaalida dhexdeeda wax weynba kama aha dad in lagu duulo, xoolahooda lasoo dhaca iyo dhulkoodii oo baloodka xagga la iskaga dhaqaajiyo oo maaragtay soohimaha la bedelo iyo dhulkii qofka lahaay oo inta lagu dacweeyey xoog iyo xiilad si looga qaataba looga qaato. Yacni waxa weeye annaga agteenna waxbaba kama aha, waaba bulshadeenna qofkaan samaynin baaba lala yaabay. Laakiin shareecada halkaas ay geysay, aklu amwaali innaasi bilbaatil ayay ka mid tahay. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu digtiinta ugu bixiyey. Qofka xiilad iyo xoog waxaas uga qaadataba, dhulkiisi ood qaadata qidco ka mid ah, waxaa waaye waciidkaas iyo goodigaas aad u daran buu nabiga ka bixi sal Allahu alayh wasalam. Maalan waxyaabaha sidii dadka xoolahooda oo la qaata nabiga uu u adkeeyey tusinaya waxaa ka mid ah tuugada. Meeshuu Islaamka ka istaagay qofka inuu waxado. Tuugada maxaa la xadi? Xoolihii dadka waxaday qofka. Waxaan ognahay sharciga qofka diinaar rubaciis, rubcu diinaar ma taqaanin intuu leegyahay? Waa garaam wax un lamid ah, garaam iyo wax yar. Rubcu diinaar waa garaam iyo wax un caynkaas lamid ah. Qofkii xadaaq shay qiimihiisa uu yahay meel la dhigtay oo isku ilaashami lahayna ka xada, shareecada waxay fartay gacanta in laga gooyo. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Qofka ragga oo tuuga ah iyo qofta haweenta oo tuugta gacmahooda gooya, waana ta cabsigelin iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa ka imaadiy oo lagu ciqaabaya. Sidaasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Abaalkooda wuxuu ka dhigay gacanta in laga gooyo. Waxa gacanta loo goynayo waa maxay? Waa garaam iyo wax lamid ah. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu leeyay sal alla alay slam: lacana Allahu saadiq yasriqu lbayda, yasriqu lbayda. Lacnad ha ku dhacda qofka tuuga ah oo ukun xadaaya, fatuqdacu yaduh, oo gacantiisa loo goynaayo ukun uu xaday, ama xerag xadaayo oo xerag uu xaday ukuntiis gacantiisa loo goynaayo. Macnaha waa un shay qiimahooda intaas gaari un baa loo jeedaa, ukunta iyo wuxuu doonaba ha noqdi. Yacni shay yar oo qiimo yar buu xadi, gacantii qaaliga aheyd oo qiimaheeda sharciga uu ka dhigay haddii dulmi loo gooya 50 geela uu ku damaanay. Yacni gacantan haddaa dulmi loo gooya, sharciga diyadeeda wuxuu ka dhigi 50 geela ayaa waxaa loo goynaa. Markay khaa'inad noqotay oy ammaanadii khiyaantay, sharciga wuxuu faray in loo gooya rubuc diinaar. Macnaha waxaa waaye xoolaha dadka oo baadil lagu qaato xumaantooda ayay ku tusini. Digtiintaasuu nabiga ka bixi sala Allahu calayhi wasalam. Taa waxaa laga yaabaa inay agteenna dad kooban un ay ku dhex jiraan oy arrintaas ay aada u badnayn. Waxaa ka mid ah xoolaha dadka oo baadil lagu cuno waxaa la yidhahaa laaluushka, oo na halaagtay oo na baabi'isay, oo xataa ummadaha gaalada oon la nool nahay, bal xataa laga yaaba ummadaha hadda la yidhaaha yaa ugu horeeya laaluush inay bulshada Soomaalida noqoto.
Laaluush in la qaato ummadaha ayaa dadka ugu horreeya. Kulley anaga meel kale intaanan gaarin, ummad baan la noolnahay. Dad aan diin lahayn amaba kirishtaannimo sheeganaya ayaan la noolnahay. Meesha heerka annaga aan ka gaarsannahay laaluushkana wax ka gaarsan anima aanan arkin bulshada aan ku noolnahay. Waxaana daliil idinkuga waddanka waxyaaba laaluush lagu bixiyaa jira aan joogno oo aada loogu bixiya. Waxaa ka mid ah waxa contractada la yidhaha, mataqaaniin oo la qaata. Laaluush laan lama qaata, ma ogtiin? Waa adag tahay, waa yar tahay in la qaato laaluush la'aan. Waddanka dhan oon joogni, 47da county, kuwii Soomaalida ay lahayd iska badaaya oo 30ka county, saddexda county oo Soomaalida joogta iska badaaya, inta kale waxa contractada qaata mashaariicda inta ugu badan wixiiba ayaga lacagtoodaba gaaraynin maahini waa Soomaaliya ugu badan. Soo mara dhulka, soo mara, soo baara. Maxaa keenay? Bahalka laaluushka lir ay ku dheereeyaan oy aada ugu dheereeyaan. Laaluush maxaa la yidhaha? Noocyo fara badan buu noqonaa laaluushka ama rishwada waxa sharciga u yaqaanaa. Noocyo fara badan baa soo hoosgalaya. Xaq adiga aasan lahayn oon xalaal kuu ahaynaa mara qaarkood waxaad u maraysaa inaas qaadataas xoolo u siinay qof. Xaq adigaba aasan lahayn oo inaas qaadataba ayan kuu bannaaneen, sidaad u qaadan laheed ayaas xoolo ku bixinaysaa oos qaadani. Mara qaar xaq adiga waajib kuga ahay inaad bixisa saad iskaga reebi laheed ayaas xoolo ku bixini. Mara qaar xaq qof kale uu leeyahay hoos qaadan lahaa sidaas ku burburin laheed ayaas xoolo ku bixini. Mara qaar waxyaaba adiga dadkaasan ugu fadli ugu badnayn oy dadka dhan u wada siman yihiin oo dadka dhan saf loogu jiro in aad qaadataad laaluush ku bixini ood iska fadilaysaa dadka. Yacni noocoo maaha laaluushka. Yacni mathalan dad baa halkaan imaaday, shaqay qoran rabaan. Shaqadii waxaa laga yaabaa shuruud baa loo dhigay, nooc khaas ayaa laga doonay. Adiga marka waxaad doonaysaa xuquuq aasan dadkan sidii lagaaga hormarin lahaa oo lagaaga fadli badnaysiin lahaa. Ma ahin macnaheeda ninkan bixinaya keligiis ayaa daalim ah. Midka laaluushka la siinaya waa daalim, kan bixinayana waa daalim kale. Xadiidka nabiga waxa waaye sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Riwaayaad qaar waxaa jiraan waalraa'ish. Raashiga waa ninka laaluushka bixiya, asaa lagu bilaabay qofka laaluushka bixiya, liannahu dad baa waxaad ugu kaalmaynaa xaqdarra, suldadii iyo awooddii madaxtinimadii ay lahaayeen inay u kaalmaystaan ee xooladeedeed ku cunanas ugu kaalmayni, xataa haddaad shayga asaga dadka ula simanta. Haddii kale xaq waxaas ku leeyahan as qaadan rabtaan. Dadaa halkaan imaadiyo shaqo qoran raba, waxaa jira nidaam loo fiirinayo oo loo soo dhiji, sida u kala khibro badan yihiin, u kala experience badan yihiin, sida aqoontooda u kala sarreeyaan. Waxyaaba fara badanaa laga fiirinaya, laga dhici karaysa. Waad imaaday adiga oo dadkii hoose ku jira, waad bixisay xoogaha, baad bixisay, lacnadii baad soo geli. Midka aad lacagta siisana waa daalim, waa malcuun. Kan lacagta bixinaayana waa daalim, waa malcuun. Lacnadii bay wada qabaan. Qof muslima oos xaq ka maqan yahay oo xaqiisi raadsanaya, xaqiisi inaas burburiso adin laguga lahayo iska difaacdaas ninkii wax xukumayaas u siinaysaa ama mas'uuliyadda ka go'aysi xoolo ku bixini ood siini, xaqiisi waa dhumis, daalim baa tahay, lacnadina waa kuga dhici. Kii aad siisina waa sidii oo kale. Badanaa Waxaa la yidhaahaa laaluushka waxay u dhexeeyaan dadka mas-uuliyiinta oo xukaamta oo ayaga gacanta wax ku haya, talada gacanta ku haya, iyo dadka waxa ay gacanta ku hayaan doonaya si sharci darre inay ku qaataan ayay ka dhexaysaa inta badan. Nabiga waa nacladay sala allahu calayhi wasalam arrimahaas oo dhan, lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi. Riwaayaadka qaar marka waxa ay raa'ishka, midka dalaalka maaragtay, oo ninkaa waxaa laga yaabaa qof kasta oo u imaada laaluushka ma qaadanayo, mid baa u dhexeeya, moogtahay, oo isku xidhaya oo kanaas wax ka qaadanaa, dadkana soo abaabila, isku soo xiraya. Raa'ish baa la yidhaha, waa midka u dhexeeya. Kulli lacnadda way wada qabaan. Marka dembiga marka ay lacnad ku dhici waa dembi kabiira oo khatiira oo ummadda ku halaagsama. Waxyaabaha noocyada laaluushka lagu bixinayo wax la koobi kara maaha. Ama xaqaas leheen oo raadsata ha noqoto, ama dadkooda iska hormarinaysa oo iska fadilaysa waxay dadka dhan u sinaayeen ha noqoto, ama xaq adiga kugu soo socday oo iska difaaci ha noqoto. Kulle waxaasoo dhan daalimkan aas laaluushka siinaysana suldadiisa si xun unas u adeegsada iyo mas-uuliyaddiisii ayaad ugu kaalmaynaysaa. Marka masaalixdii ummaddii baa meesha ku kharribmi, ummadda maslaxadoodii baa meesha ku kharribmi, fasaad baa meesha ka dhalani, yacni ummadda isnaceebkoodii iyo balaayo dhan baa meesha ka dhalani, faqri baa ummaddii ku dhex faafi, dhurdarre iyo dhibaatooyin fara badan baa meesha ka dhalanaya. Arrimahaasna Islaamka aad buu u xarimay sida dhabta ah ee aad buu u xarimay arrintaas, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah mas-uuliyadda ay hayaan badanaa waxay u fahamsan yihiin sida ayaga doonaan inay ugu tasarufi karaan. Abadan. Xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay slam, waa garanaysaan dhammaan: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalrajulu raacin fi ahli beytih wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas'uul. Waxaa u horreeyey horta marka ugu horreysa alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Qofka imaamkiyaa loola jeedaa, qofka ummaddan meesha joogta, bulshada magaalada joogta, qofkaa shaqadaas aas markaas haya mas-uulka uga ah waa imaamkii, waa raaci, raciyadiisana waa la weydiin, waa la su-aalayaa biri qiyaama. Xoolahan adiga aad haysid iyo mas-uuliyadda ma ahi wax aad leedaho ku tasarufi. Xaq baad leedahoo lagu siiyey, qadar baad leedahay oo ujro lagu siiyaa mas-uuliyadda, qadarkaas ayaas adig ku leedahay. Horta xoolahan dadweynahood iska xaabsanaysa oos guryaha ku dhisani oos meelaha adduunyada u kala dhoofsanay oos bunuugta dhiganaysa adiga ma lihid, waana cadaab iyo ceeb iyo khizi. Xadiidkeedana nabiga sal alla alay slam meesha ayaan ku sheegi doonaa. Abu Dhar oo nabiga u imaaday sala allahu alay slam, waa saxaabi jaliila, oo mas-uuliyad weydiistay. Wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: yaa Abaa Dar, inaka daciifun wa inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: Abu Darow, qof tabar yar baa tahay oon aad u xoog badnayn oon karti badnayn, waxa aas qaadaysa ood raadsanaysidna waa ammaana, biri maalinta qiyaamana waa dulli iyo shallayta ilaa qofkii xaqeeda ku qaada maahin. Mas-uuliyaddan aas qaadaysa maanta markaan fiirino maalan hadda bulshada Soomaalida, qofaa la dooran, dalalka kale sidaas maaha. Qofka dhulkeenna doorashada ka soo galaya, maalan MP ka soo qabo, governorga weyn xataa maaha, lacagahaas isticmaalaya dhulka Soomaalida intay leegta marka doorashada la joogo, waxaan adduunyada kale ka jirin baa la isticmaalaa. Limaada? Maxaa loo isticmaalay lacagta iyada? Ayib, reeraha dhulka degan, jilibka reerka ugu badan oo xoogaha uun isku yar ugu yar hantida badan oo wax isku aruurin kara ayaa meesha qaadan. Sababta maxay tahay? Wixii wax daacadnimo lagu dooranaa maa, waa ninkan ree hebelnimaa loo dooran. Ujeeddada ree hebel loogu dooranana waa oo qofkan dhinaciisa u gubsanaya midkaan wax dooranaya laftiisa, maadaama as qof fiican ahayn. Waxaa waaye inuu wax u dhacu rabaa, xuquuqda dadka inuu usoo qaado rabaa ninka. Hadday meesha jiri lahayd cadaalad oo qofka mas-uulka ummadda qof cadaalad u samaynayo oo ahaan lahaa, waxaa lacag la bixinayana maanta mayn dhacdeen.
Cidaha reeraha dadkooda yara badan yahayna mas-uul ma noqdeen. Ee qofkii markaas ummadda muslimiinta waxay dooran lahaayeen qofkii ay u arkaan cadaalad iyo khayr iyo ummaddan inuu wax ku tari karo ayaa la dooran lahaa. Maxaa keenay intaanoo dhiba ree hebel un in aas ninka ka soo baxa la dooranayo, ayagana waxaanu xoola iyo cadaab ay ka baxaan, ayagana xaqdadeed bay dhacayiin, reerka dhanna waxay ku taageersan yihiin xaqdadeed in la dhaca. Wax cadaalad la yiraan meesha ka jiran adduunka waa dulmi. Hadda Kenyada intaa noo jirta waxaa laga yaabaa qofka waxa ka dhacaya dad yar oo meel ku go'doonsan oo kura uradayin inay soo qaadaan waxyaaba yar odayaalkoo iyo wax yar oo shaa inuu iska yara siiyo un adiga isaga laftoodaba un kama marni. Laakiin dhulkeenna annaga haddaan nahay reer Awmaryooley, waxa ka dhaca meelo qaarkood 200 milyan baa doorashada lagu soo gelaya MP-nimada. Governor maxaas u malayn? Waxaan ma bilaasha lisuma xisaabinayo miyaa wax dhacay? Dulmiga dhacaya lisma xisaabinayo miyaa laaluushka? Waxaa jirtay horta nabigu wuxuu noo sheegay arrimaha noocaas ah oo ammaanada la dayacaaya ah inay calaamada qiyaamada ka mid tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, "Rasuulka Ilaahay oo qiyaamadii goorma ay dhacaysaa?" Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca." Amaanada marka la dayaca, saacadda qiyaama sug buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waa la weydiiye o waxaa la yidhi, "Amaanada see loo dayaci?" Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Qofka mas-uuliyadda aan habbooneyn oon mudneen marka loo dhiiba, mas-uuliyadda qof aan mudneen oon ahal loo ahayn marka loo dhiiba, qiyaamadii way dhacdee sug buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda wixii waxay noqdeen dhexdeenna wax caadi ah. Waxa waa iska normal, caadi weeye, maxaa noo buu kuleeyahay qofka, caadi weeye. Dayib, gaalnimada waa caadi soomaa? Marka macsiyo kasta waa caadi, taa ma la isku dayin abadan. Iska badaa qofka noocaas ah, qofka la shaqaalayn oo shaqada loo dhiibaya. Xadiid baa jira nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga warinayo, Alxaakim uu soo bixinayo, a'imo badan ay saxiixinayeen, inuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "Man istacmala rajulan calaa cisaaba wa fiihim man huwa ardaa lilah faqad khana Allaha warasuulahu walmu'miniin." Qofkii qolo caamil uga dhiga, mas-uul uga dhiga qof, qofkii qolo qof mas-uul uga dhiga, qoladaasoo ku jira qof Ilaahay agtiisa uga ammaano badan oo Ilahay agtiisa looga raalli ahaasho badan yahay, macnaha mas-uuliyadda uga habboon qofka asaga iyadoos ku jira, qofkii qof mas-uuliyad u dhiiba, macnaha meesha waxaa yeelay ree hebel wayaa ninka shaqada loo siinaa soo maa ayaa meesha imaade. Qofkii sidaa wax ku sameeya wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "Faqad khana Allaha warasuulahu walmu'miniin." Ilaahay buu khiyaanay, rasuulka Alluu khiyaanay, mu'miniintuu khiyaanay. Waa lagu weydiina. Waxaa dhacday waqtiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nin baa zakadii inuu soo qaado loo diray. Ibnu Lutbiya baa la dhihi jiray ninkaas. Nabigu waa diray calayhi salaatu wasalaam, xooluu keenay, xoolihii zakadaaya, xoolihii laba qayboodoo ka dhigay. Wuxuu yidhi, "Haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya." Intaan idinkaa iskale buu yidhi, waa xoolihii la soo qaaday. Qaybtaanna anaa liisoo hadiyey buu yidhi, haddii ani liisoo siiyey weye. Qaybtaan idinkaale, tanna waa haddii ani liisoo siiyey. Nabiga ma u daayey sala Allahu alayh wasalam arrintaa iyadeed? Ma loo rumeeyey? Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Maa baalu caamilin?" Wuxuu yidhi, qof shaqaala xaalkiisa muxuu yahay oon diraaya, oon shaqo u diraaya, oo xoolo keenaya, oo kadibna nagu dhahaya, "Haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya," waxaan idinkaa le, waxaan anaa liisoo hadiyey dhahaya, muxuu yahay xaalkiisa? Afalaa qacada fii beyti abiihi ummihi wa abiihi? Guriga aabihiisi hooyadiis muxuu fadhiisan weeyey ilaa aska arka inay dadka xoolo usoo hadiyeynayn in kale? Ma markaan annaga shaqada u dirnay xoolaa la soo siin, Xoolaha iyaga haddii maaha, laaluush waay moog haddii maaha. Walidaalika xadiid kale waxaa ku imaaday nabiga sal alla alay wasalam: hadaaya alcummaali guluul. Dadka shaqaalaha ah waxa la siiya mas-uuliyiinta, waxa loo hadiyeeya waa khiyaano biri qiyaamo ay la imaani doonaan oo maxsharka lagu keenaya. Wuxuu yidhi, muxuu gurigiisa u fadhiisin waayey waxaa loo soo hadiyeeye haddaad run sheegaya? Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, allihii Nabi Moxamed naftiisa gacantiisa ku jirti baan ku dhaartay, laa yanaalu axadun minkum minha shay-an ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaama. Waxa ayaga ah qof qeyb ka qaadanaya ma jira ilaa biri qiyaama asagoo xambaarsan baas keenaya, dusha ku wada. Neef geel haddaas ahay waxaas khiyaani, neefka geelayo ololayo dusha u saaran buu keenaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu neef loo ahay siciyoo yeerayo qaylinayo dusha u saaran buu keenaa biri qiyaama oos maxsharka la imaada. Waa khizi iyo ceeb iyo fadaaxa. Haddaad neef ari ahay, neefka ariga ahay oo qaylinayo dusha la imaan. Hadday lacag aheed asagay dusha u saaran tahay buu keeni. Markaasaa wuxuu yidhi sal alla alay slam: allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqtu, buu ku celceliyey calayhi salaatu wassalaam. Ilaahayow ma gaarsiiyey arrintaas? Xadiid kale oo macnahaas u dhow wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man istacmalnaahu calaa camalin, qofkiin shaqo u dhiibna mas-uuliyad, farasaqnaahu risqan, oo wax risqi ku siina, qayb baa lagaa siiyey, xoolo mucayana lagu qoray oo lagu siiyey. Matalan wasiir haddaa tahay mishaar goonaas qaadani, PS haddaa tahay mishaaraas qaadani, governor haddaa tahay mishaar baas qaadani. Qayb baa loo qoray, xoolaa loo qoray. Kadibna famaa akhada bacda dalik, wixii intaas kadib uu qaado xoolahaas ka qaada, fa huwa guluul, waa khiyaano biri qiyaamahaas oo dushu saarantuu keeni doono. Waxaas loo qoriyo isku qaadanaya shaqada wixii ka siyaadsan oos qaados xoolaha ka qaada waa khiyaano biri qiyaamahaas oo dusha uu ku wada uu keeni doono. Masalada, ikhwaani, laaluushko iyo xoolaha shaqaalaha mas-uuliyiinta ah la siiya waa khiyaano meesha ugu weyneed, biri qiyaamana lala imaanayo. Haddaas adi magac haddii io been ku siisid iyo haddaas magac laaluush ku siisidba. Waxyaabaha shareecada xarimtay oo xoolaha dadka oo baadilka lagu cuno ka mid ah, xataa waxaa ka mid ah, iska daa wax kale, khiyaanada beeca lagu sameeyey iyo markaas wax gadanaysa lagu samaynayo dadka dhexdooda oo been iyo xiilad, reemagaalnimo, dhaar waxaas ku qaadatidba lagu qaadanayo laftiisaa dulmi. Ayadda Qur-aanka dhegaysa markuu Alla leeyahy subxaanahu: waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasi lirabbi alcaalamiin. Waxaa halaag iyo khasaare iyo naaru jahannamo ku dhacay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala dadka tadfiifka sameeyaan, waxa ay gadanayeen dadka ka dhiman. Hadday wax beeganayeen oo dadka wax ka soo beeganayeen, wax la suusinaya, si fiican bay u buuxsanayeen suuska. Markay dadka wax u beegayeen ama miisaan u saarayeenna way ka nusqaaminayeen inay wax un yar xoogaa ugu soo baxaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuu, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay dadka wax ka soo beeganayeen si fiican bay u buuxsanayeen. Waidaa kaaluuhum, bimacnaa kaaluu lahum, markay u beegayeen, aw wasanuuhum, ama miisaan u saarayeenna, maxay samaynayeen? Yukhsiduun, waa ka nusqaaminayeen. Rabbi wuxuu leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Uma malaynayin miya dadkaas in la soo istaajin doono Ilaahay hortiisa oo la su'aali doono xoolaha dadka way khiyaanayn? Waa miisaanka yarkahay wixii yaroo ziyaadadahay. Marka qadiya khadiira jiddan. Maalan axaadiista nabiga oo arrintaas ku soo aroortay haba sheegin, calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxaa weeye: halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex qof Ilaahay lama hadlaayo, ma dahiraaya, il raxmadna kuma fiirinaayo. Yaa waaye?
Qofka manada badan maaragtay, wax alla waxaas dadka siiyaba la yidhaah, waxaasaan sii, sidaasaan u qabtay, intaan u yeelay, dadka wax ku manaysta oo ku galad sheegta, qofka asaga ah Ilaahay raxmad kuma fiirinaya laanana hadlaya. Bini aadamka ixsaan haddaad u samaysa, ixsaankooda inaad u asturta ama adiga ugu yaraan aasan ka daba shesheegin oo dadka dhexdooda ku shesheegin, waajibka ugu yar weeye. Haddaad ku galladaysanayo shisheegi, waxaa weeye dhibkaas ay kuu geysan. Waa mid. Kan labaadna waxaa weeye waalmunfiqu silcatahu bilxalafi alfaajir, xalifi alfaajir, qofka badeecadiisa ku gada dhaar been ah oo khiyaano ah. Yacni wixiis leedaas gedi oos dhaar ku dartay been ah oo xoogaha waxayn jirin iyo waxaas, yacni inta meesha khiyaanada ay kaa soo geli maarki, xoolaha dadka oo baadil lagu cuno meesha ugu yar maarki, suuskii yaroos wax yar ku darsatay, beeciyoos qofkii waxaan jirin ugu dhaaratay, wix waana ka gadani. Waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda baatil lagu cuno way iyo dulmi lagu cuno. Waxaa dhacday waktigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu soo maray raashiin meel la dhigay, karuur raashiin meel yeela ayuu soo maray. Raashiinka meesha yeellay ayuu gacanta gelay calayhi salaatu wassalaam. Raashinka markuu gacanta gelay, gacantiisii baa qoyaan soo taabatay. Ninkii cuntada lahay buu u yeedhay raashinka meesha dhigtay. Wuxuu yidhi: "Maa haada yaa saaxiba adacaam?" Ninka cuntada lehow, waxaan maxay yihiin? Qoyaankaa waa max? Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, roob baa xali ku da'ay," buu yidhi. Marka qoyaanka aad arkaysa roob xali ku da'ay weye. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: "Afalaa jacaltahu fawqa acaam kay yaraahu nnaas?" Kor maxaad u soo marin weyda? Dadkaa iska arkeeni. Kor cuntadii angegneed oo quraxsaneed koray soo jirtaa, tii qoyneedna hoos ay jirtaa, dadkii waa u beegi, khiyaanaas gelini. Wuxuu yidhi: "Man gasha falaysa minii." Qofkii khiyaano sameeya oo dadka dhagar ku sameeya oo wax aaska gadaayay wax un ku dhagra, iga mid maahin, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni waa xoolahaadi adiga aad gadanaysi, wax yaroo dhex gali ama xoogaha yaroos dadka xoolahooda ziyaado yaroos qaadatay way wax laga hadlaya. Ka warran kuwaas ku duulaysa os dhici dhulka aas khiyaanada iyo xoogga iyo dacwada ku qaadani oon jirin, toohimaha aas dhaqaajini. Bal ka warran haddii dhagarta yarteeda intaas eedaa intaa la egtahay, bal ka warran. Waxaa waaye aklu amwaali innaasi bilbaatili qadiya khatiira jiddan, majaalkeeda aad buu u fara weyn. Waxaa ka mid ah xoolaha agoonta oos gacanta ku haysidoo la cuno. Dad muslimiin aad leedahay, ilma agoomaan hayaa maalan, agoonkii wixiisi hadda uu khaas ku ahay maba jirane, waa yartahay inaad haysidi, ama kuwiis asaga aabbihii ugu dhintayba ha noqdeena, ama kuwa muslimiin kale ay ugu soo tabaruceen ha noqdee, agoomo magacood lagu soo qaaday baad haysaa. Xoolihii wax un yar baad isha ka tusinaysaay, adaa ku danaysan oo ku gurya dhisan. Inay adiga leedahay baad u malayn. Allana Qur-aanku wuxuu ku leeyahay subxaanah: "Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira." Dadka xoolaha agoonta dulmi ku cunaan, waxaan dulmigana xoolaha agoonta lagu cuno miyaa jira? Way dhici karaysaa mara qaarkood. Maalan qofka xoolaha agoonta gacanta ku haya, Alle wuxuu leeyahay: "Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, waman kana ganiyan falyastacfif, waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf." Agoomaha oos xoolahooda hayseen imtixaan ka qaadee, marka ay qaangaaraan oos arataan oy guur gaaraan, haddaad ka aragtiin inay waxoodii ayaga qabsan karaan oo rushdi aas ka jira, salaaxu diini walmaal, dad wax hagaagsan kara oo dantooda qabsan kara inay yihiin haddaad arataan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiibuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba markaati baa la gelin. Xoolahooda inay soo weynaadaan ha kala degdegin oo degdeg ha ugu cunno, ha ka hormarsanin uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, ha kaga xadgudbina. Qofkii xoolaha agoonta markuu gacanta ku hayo, xoolo qabo oo ka kaaftoon, Ha isdhowruu leeya, ha ka dhowrsanaada. Laakiin qofkii faqiir oon waxba haynin, oon shaqo kala haysanin, oon wax aas ku kaaftooma haysanin, si macruufa waxa ugu cuno. Qof shaqaala ah oo reer u shaqaynaya wixii iska qaadan lahay ha ka cuno, ilaan waxaas ku mudanay waa caynkaas. Xoolaha haddaad ka shaqaynaysa oo nin taajira u shaqayni, qof xoolihiisa haysta haddaad u shaqaynaysa, haddaasba miskiin tahay, wix iska cuni lahaa ayaa lagu ogolaaday. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Weliba xoolahooda marka loo dhiibayo, layskagama dhiibayo, markhaati baa loo yeelay inaad xoolihii u dhiibto. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiba. Markhaati Ilaahay baa ku filan, laakiin dadkana ay la ogaadeen markhaati u yeela. Marmar marka waa dhici karaysaa qofka si xaq ah oo noocaas oo kale inuu ku dhex galo, way dhici. Laakiin haddaad dulmi ku cunto, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma, waa iska badsatay. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara, waxa ay cunayeen waa naar buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Wasayaslawna saciira, saciirayna geli doonaan buu leeyahy Rabbi. Agoonta xoolaheeda la cuna ayaa ka mid ah aklu amwaali innaasi bilbaatil. Dadka xoolahooda baatilka lagu cuno waxaa ka mid ah qofka ajiirka oo shaqaalaha oo adiga shaqaalaysatay oo xaqiisa la marmeeriyey. Qof adi shaqaalo kuwa oo shaqaalo aas ka dhigatay, ama guribuu kuu dhisay ama xooluu kuu dhaqaalaynayo, bilaas kula heshiisay, qofkii shaqaalaha ahay inaad xaqiisa markaas ku shaqeeya xaqiisa meermeeriso, xaqiisa adiga u diidid amaba ka cuntid, aklu amwaali innaas bilbaatil wey. Nabigu wuxuu na faray sala Allahu calayhi wasalam: acdu lajiira ajra qabla an yajifa caraqu. Qofka shaqaalaha ah shaqadiisa ajarkiisa siiya, ajarkiisa intaasan dhididka intaasan ka angegin, shaqadii aas qabtay dhididkeedii intaasan angegin xaqiisa siiyo naleeya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa xadiid kale oo nabiga waxa weeye calayhi salaatu wasalaam: halaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex qof anaa maxkamadda la istaagaya biri qiyaamo. Qofka nabiga Ilaahay maxkamad la istaagay ka warran calayhi salaatu wasalaam. Saddex qof anaa maxkamadda la istaagaya calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Yaa waye? Rajulun acdaa bi uma qadar. Magaca Ilaahay yani waa xadiid alqudsi weye. Allah la dooday, Nabi Maxamed maaha. Allah maxkamadaada ayaa ku dacweyn. Magaca Ilaahay baas ballan ku bixiyey, ballantina waa buri. Qofuu beyco la galay, ballantii waa ku buriyey. Haddii xoolo la siiyo waa raalli noqona, haddii kalena waa burina. Ballantii ma ilaalinin, masaalixdiisii kale iyo danihiisa kalaad fiirsaday. Kaas waa mid. Kan labaad waxaa weeye nin qof xora gatay oo xoolihiisa cunay. Qof xora ayaa intaas gadatay, dad u sallimtay, ayaas lacagtiisa cuntay. Noocyo fara badan bay ku imaani kartaa, ka soco. Hadda kan annaga aad aan u taaban karayn oo bulshadeenna dhex yaalla waxa weeye rajulun istaajara ajiiran, qof shaqaalo soo ijaartay, fastawfaa minhu, xaqiisa ka oofsaday oo shaqadii u qabtay, walam yucdihi ajrahu, ajarkiisana aan siinin. Qofka asaga ah Allah ayaa maxkamadda la istaagaya u doodi subxaanah, Allah dacweyn. Qofkaa dadkaas shaqaalaha oo adiga kuu shaqaynayo xaqoodii ama uga goysid ama xoolahoodii reebatid, dhibaatadaas liaklu amwaali innaasi bilbaatil bay ku jirtaa. Aklu amwaali innaasi bilbaatil, ikhwaani, waxaa ka mid ah dayntoo dadka lagu dhibo, lagu meermeeriyo. Xoola waad haysataa, shalay maanta shalay waxaad usoo qaadatay, dan baad usoo qaadatay, duruuf ku haysatay aad usoo qaadataa laga yaabaa, maantana waa uga goyni, dayntiisa ma siinaysid qofki. Waa dulmi. Nabiga xadiidkiisa waxa waye sala Allahu alayh wasalam: layu lwaajidi dulmun. Qofka xaqii dadka ay lahaayeen helaayo oo meermeerinayo waa dulmi. Xadiid kalena waxa waye: mumaadalatu lghaniyi, madlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka xoolaha haysta inuu dadka xaqoodii meermeeriya waa dulmi, cirdigiisi iyo ciqaabkiisa ayay bannaynaysaa. Cirdigiisa ay bannaynayo, waa la dacweyn, waxaa la leeyahay waa daalim, xaqii buu i diiday, khaa'in waye. Cirdigiisa ay bannayn, ciqaabkiisana way bannayn, xabsigaa la gelin. Mar haddaas xoolaha haysta waa la qaban, xabsigaa la geyn oo dadka dayntooda u diiday. Xoolahan daynta markaas qaadani, marka horeba nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allahu canh.
Qofka xoolaha dadka qaada asagoo inuu iska gudo doonayo, Ilaahay waa ka gudaa buu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Guditaankan oo Alla kaa gudaaya daynta, adduunka waa lagaa gudi oo waxa iskaga gudaaba lagu siin hadday niyadaas saafi tahay dhabta. Haddayba dhacda qofka inaas adduunyadii iska bixin weeye oo daacadii oo Ilaahay og yahay, mar horena kaali iska gud uu u qaaday, aakhirana inuu Ilaahay ka guda waa dhici karaysaa subxaanah, cid ka gudana aasan helin. Wuxuu noo sheegay Nabiga sal alla alay slam daynta qofka shahiidka ah oo jidka Ilaahay ku shahiidi wax walba waa loo dhaafi haddii dariiqii la rabay uu mara, ilaa dayn moogi, dayn looma dhaafo ayuu yihi Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Dayntii qofka shahiidka ayaan loo dhaafin, xaalkaaga muxuu yahay? Dadka dayntooda xoolahooda iska qaadon, iska qaadon, haniimu u arkaa qofka markuu daynta soo qaadayo, waa balaaya. Aklu amwaal annaasi bilbaatil wey. Waxaa ka mid ah aklu amwaali annaasi bilbaatil su-aasha faraha badan oo xaq u lahayn inaad su'aalata oo dadka lagu wareerinayo. Aklu amwaal annaas bilbaatil wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex nin buu su-aal u baneeyey. Wixii ka soo heray waxay su'aalanayeen, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xaaraan ay qaadanayeen oy cunayeen. Maxay yihiin saddexda walxo qof oo su-aasha loo baneeyey? Qof xoolihiisi musiibo ku dhacday, salgoysi, xoolihii waa laga dhacay, cudur baa galay, way ka dhammaadeen. Qofkii dhib baa gaaray, xoolihii hantidii waa ka dhammaatay, dukaankii baa ka gubtay, wixii way ka burbureen, si dhib ku dhacayba, biyaa la tagay, musiibaa salgoysi. Qofka asagaa intuu wax uu ku kaaftooma ka helayo inuu dadka war dhibkaana ay gaareen wax isii yiraa way u bannaan tahay buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qof kalena waxa weeye qof mas-uuliyad dusha soo saarta Islaam. Matalan laba qoloo muslimiin oo dhib ka dhex dhici lahay yaa maslaxadooda darteedaas dayn u soo qaaday, anaa bixin buu yidhi diyadii. Maslaxa islaamaas wax dusha u soo saartay, Islaam maslaxadiis u socdaa, wax dantiisa oo gooni u wata ma jirta, ummaddaas badbaadadeedaas u wadaa. Matalan dad dhibaataysan oo muslimiin oo dhib ku dhacay baad aratay, war dadkan muslimiinta aan wax u qabanaas leedood u taaganta. Ilmo agoon oo dhibaataysan baad aratay, war ilmahan agoonta aan wax ku tarnaas leedood u taaganta. Dhib maslaxa muslim ayaa dusha soo saartay, xamaalaas Nabiga ku magacaabay sal alla alay wasalam. Dadkii buu sidaas wax ku su'aalay. Intii haddana ay dayntii saarneed ay ka baxaysa inuu wax su'aalo way u bannaan tahay buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qofkii saddexaad waxaa weeye qof duruufaysan oy dadkii garanayo oo qaraabadiisa wax fahmayeen oo caaqiliinta ilaa ay ka yidhaahaan ninka hebelay waa dhibaataysan yahay, duruufta ka muuqato oo ku taalla. Saddex qof, saddex inay gaadhaan oo qaraabadiisa garanaysi ah oo caaqiliin ah, ilaa ay ka yidhahaan ninka hebel waa duruufaysan yahay ay ka yidhaahaan, qofka haddaas meeshaas gaadhana inaas wax su-aasha dadku ay u bannaanta. Waxaan saddexdaas ka ahayn inay wax su-aashaan waxay cunayeen oo ay qaadanayeen waa xaaraan buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan qofka haddaas wax su-aasho wax sheeganaya, adiga inaad canaanato kuma bannaana. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Adi ma canaananaysa, laakiin qofka asagaa is og, Ilaahay baa la xisaabtamaaya, waxaas qaadanayana khatar baa yihiin. Bal Nabiga xadiidkiisa waxaa waye sal alla alay wasalam, man sa'ala annaasa takahuran, yacni waxaa waye maa yazaalu arajulu yas'alu annaas, qofka ma ka zuulayo inuu dadka su'aalanayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Qofka ma daaynayo, kama baxaayo inuu dadka su'aalo weydiinayo ilaa uu os wax su'aalanayo, ilaa aas ka imaada biri qiyaama wejigiisa cad hiliba asagoosan saarneen, maqaar iska dayo, laf cad u yahay ayaa biri qiyaamo la keeni. Ilaan wejigiisi uu ku xishoon lahay oo dhowran lahaa ayaas dadka ku diiraa. Wax aan duruuf dhab ahaynna waa ku su'aalana, khatartaas ay leedahay. Mawaadiicda oo dadka xoolahooda baadil lagu cunay, ikhwaani, aad bay u fara badanta.
Xadiista nabiga uu ku soo aroortayna aad bay u fadlo badan tahay, shareecadana aad bay uga digtay. Maadaama uu sidaas yahay, xadiid baan isku baraarujinaynaa nabiga, qadiyad islaamka dhexdiisa dhacdina waan sheegaynaa. Xadiidka nabiga waxaa weeye xadiid in badan aad garanaysaan, xadiidka Abu Hurayra oo nabiga sal alla alay wasalam inuu nabiga uu weydiiyey asxaabta mar: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysaan qofka mufliska la yidhaah? Si ahaan baab fiqi ahaa jira oo kitaab atafliis la yidhaah, oo kutubta fiqiga lagu dhex culamada ay ku akhriyaan dadka. Baabka asaga wuxuu ka hadlay, waxyaabahu ka hadlaya waxaa ka mid ah qofka hadday dadka xoolo badan ku yeeshaan oo xoolihii dadka ay bataan oo xoolihiisi iyo xoolihii badka ama isla ekaadaan ama xoolihii dadka ay bataan oo la arko, xoolihiisa tasarufkooda waa laga xidhaa. Aflasa baa la yidhaha, waa iflaasi, yacni waa xoolo beelay qofka. Marka maadaama uu xoolo beelay, tasarufka xoolihii waa laga joojinaa, wixiis hayna waxaa loo qaybinaa dadka xoolaha ku lahaayeen. Qofka noocaas ah oo ummaddayda ma garanaysaan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Muflis oo qofka la yidhaha ummaddayda ma garanaysaan? Waxaa yidhaheen: Rasuulka Allow, annaga muflis waxaan u naqaanaa dhexda annaga qofkaan lacagna haysanin, alaabna haysanin, beecsharo badeecana aan haysanin, lacagna haysaninaa muflis dhahnaa annaga, kaasaan naqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Mufliska ummaddayda ninkaas ma ahin. Wuxuu yidhi: Mufliska ummaddayda waxa weeye waa qof biri qiyaamo imaadi doono, salaad aad u badan oo cibaado badan oo salaad buu lahay la imaadi doonaa, soom badan buu la imaadi doonaa, zake iyo sadaqo badan buu la imaadi doonaa. Aad buu u soo cibaadaystay, salaad, soon, zaka, cibaadaad fara badan buu soo sameeyey qofkii wixii Ilaahay looga dhawaan lahaa oo buuri leeg. Laakiin wuxuu imaan wayaأtii waqad shatama hada, qof wuu caayay, qof waa garaacay, qof waa qadfay, qadaf waa zaani waxbuu ku sheegay, qof xooluu ku cunay, qof dhiigu ka daadi, xuquuq badanaas qabaa. Dadkaas carabka ku labaay maanta dhan qof dadka waxaa uga qas badan qofka yidhaa: Ree hebel miyaad war u haysaa? Kulligood waa mujrimiinba, waa dad mujrimiina gebigooda, ma taqaaniin, xaaraamiyiin waye. Ma qof ree hebel aad adi aamini? Ree hebel culamaa ku jiro, ahludiin wanaagsan, cafiifiyiin, dad ahlu khayr ayaa ku jiro, kuwa xunna way ku jiraan. Mithaal baan ula jeedaa. Dadka carabkiisa waa ku qasi, xoolahoodii waa cunay, gacan kama reebanin, wixii aas dadka ka galay, aanadii dadka uu ka qabiy way fara badanta, xisaabaad badan baa u yeela, laakiin cibaado fara badanna waa la imaaday. Xasanaadkiisaa la qaybinaa marka. Ilaan qofka haddii xoolihiisa yaraadaan oo deyntiisa badato, see la yeelaa? Xoolihiisa waa la qaybinaa sooma? Asagana tasarufka waa laga reebay, xasanaadkiisaa la qaybin, buuraha la ekahay. Kan waa la siinaa dembigii aas ka galay, intii dhibaato aas u geystay wax la eg oo carab ugu geystay ama gacan ugu geystay ama xoolo ka qaaday, wax la egaa laga siin oo laga raaligelin. Kan xasanaadkiisa wax laga siin, kaas kale dadka xasanaadkiisa loo qaybin. Xasanaadkiisi baa dhammaanayan marka. Hadday xasanaadkiisa dhammaadaan, weli idoo xuquuqdii wax lagu leeyahay, hadday dhammaadaan, dadka dunuubtoodii la soo qaada, xuquuqda iska qabi oo qoorta loo saara. Markaasa asaga iyo dunuubtii dadkaa naarta laiskula tuuri. Weliba lama dulminaayo ee qadarkii aas galay wax la egoo dembi a qoorta loo saari, markaasaa naarta lagula tuuri, ciyaadan billaahi minha. Adiga maanta dhan dadaas cayni, waxaasna u malayn inaad dadkaas wax u geysan, laakiin xasanaadkaagaas u hadiyeyn. Waxaa la yidhahaa nin la yidhaahaa taabici ahay oo Xasan Albasri la yidhaha ayaa waxaa la yidhi ninkii hebel ayaa ku xantay. Maya, nin baa u imaado, wuxuu yidhi: Waad i xamatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: Wallahi ani agtayda darajadaas kama joogtid buu yidhi, aan xasanaadkayga adig ku siinayo, cibaadaadkayga ani Ilaahay aan ugu dhowaanay, darajo aan adig ku siiya agtayda kama joogtid buu yidhi. Leanna qofka markaas xamani xasanaadkaaga baad siini soo maaha, darajadaas maadan gaarin buu yidhi. Haddaan qof xamanayo yidhi, labadii dhashaan xaman lahaa. Hadday qof xasanaadkayga la siinayo, ayagaa ku owlaa. Qadiya khadiir waay, ikhwaani.
Dadka xisaab badan baa jirta. Kelimaadka iskaga hadlay waa laisu xisaabin, xoolaha yaroos qaadina waa laisu xisaabin, wax badan oo xisaabaada yeela. Qiso dhacday haddaan sheega islaamka dhexdiisa, waxaa dhacday waktigii khilaafadii amiir almu'miniina Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu, amiirku uu ahay, Dimashqana uu joogo, caasimadiisa ay tahay caasimadda hadda Suuriya aad maqlaysaan. Yaa waxaa duuleen dad muslimiin ah oo qoladaas oo Ruum oo Yurubka ku duuleen. Magaalada Qustantiniya, Istanbul hadda Turkiga, ayay ku duuleen. Ciidanka waxaa wata, dabcan lama furan, waqti dambaa la furan doonaa magaalada, waqtigaas waa la furan way. Ciidanka duule waxaa wata wiil asdali Sayfullahi Almasluul Khaalid Asdali oo Cabdiraxmaan la yidhaah ayaa ciidanka wata. Dabcan Ruum waa lagu duulay, dhulka waa lagu dhawaaday, qaniimooyin badan waa lasoo helay, laakiin magaaladii lama gaarin oo lama furan. Nin muslimiintii ka mid ah duushi yaa xoolihii khaniimada ahay 100 diinaar oo ka mid ah qarsaday oon weli la qaybinin. 100 diinaar oo xoolihii ayaga ka mid aad qarsaday. Xoolihaa la qaybsaday, waa la kala tagay. Ninkii arrintii buu ka xumaaday. Haddana wuxuu yidhi, warniya, waxaan Ilaahay baa biri cadaa qiyaamo kuga cadaabaye, kaali iska celi. Laakiin xaggee lagu celin waye? Aad celisiida xaggeed geyn? Xoolihii 100-ka diinaaruu soo qaaday, wuxuu u geeyey Cabdiraxmaan ibna Khaalid buu u geeyey. Wuxuu yidhi, niya, 100-kan diinaar ayaan maalintii khaniimada ka qaaday, iga qaad buu yidhi. Wuxuu yidhi, ani 100-ka diinaar meelaan geeyey ma aqaan, dadka lahay way kala tageen, meel ay jiraan war uma hay. Adiga un hay, biri qiyaamo adoos qorta ku saaray aad keentidi, arrin biri qiyaamo un adiga un keen. Ninkii waa istirjaacsaday, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi, waa ooyey, waa iskaga tagay ninkii. Ninka ku diidi muxuu samayn? Mucaawiyaas aaday marka. Mucaawiya waa amiir almu'miniin. Mucaawiya uu tagay, wuxuu yidhi, niya, arrintaana ay qabsatay, lacagtaan iga qaad buu yidhi, ummadda u gey, adiga amiir almu'miniina. Hadalkii uu Cabdiraxmaan ku yidhi baa isagana ku yidhi. Wuxuu yidhi, meel ay jiraan dadkii xoolaha lahay ma aqaanu yidhi aniga, adiga uu nahay, adigaa qaaday, biri qiyaamo adiga un keen. Isagoo ooyahay ayaas ka soo baxay Mucaawiya oo waxaa sameeya garan la. Nin taabici ah, magaciisana aad aan u xasuus, Saksaki, fulaan Asaksaki, wax saas oo kale la dhihi jiray, oo nin faqiih ah ayaa ka hor imaaday. Marka ninkii ooyahay aad u barooranaya, wuxuu yidhi, kaale, maxaa kuga dhaco u barooran? Dhibkaan ay qabsaday buu yidhi, meel aan geeyaan garan lahaa, 100-ka diinaar oo qaniimadii ka qaaday meel aan geeyaan garan lahay maanta. Wuxuu yidhi, haddaan wax ku fara ma samaynaysaa buu yidhi. Haa buu yidhi, waan samayn. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa 100-ka diinaar 20 ka mid ah Mucaawiya ugey, waxaad tidhaha khumaska khaniimada waaye, iga qabadhi, kuguma diidi kari, ha kaa qaado. 80-ka kale wuxuu yidhi sadaqay, dadkii muslimiinta ahaayoo lahaayeen u sadaqay, inaa adi leedahay ka dhigin, u sadaqay, Ilaahayna ugu tawba keen. Waa noqday 20-ka diinaar oo Mucaawiya ugey, wuxuu yidhi, 20-kan diinaar iga qabsa, waa khumaskii, ma diidi kara. Marka yaa kuu sheegay buu yidhi masaladan, sidaa yaa kuuga fatwooday? Ninkaasaa ii fatwooday buu yidhi. Mucaawiya, waxaan jeclaan lahay buu yidhi masalada qofka fatwooday inaan ahaan lahay, mulkiga nuskiis liiga qaadi lahay, mulkigayga nuskiis liiga qaadi lahay aan jeclaan lahay buu yidhi. Ninka wuxuu ku dul aqriyey markuu ayadda u fatwoonayay oo sidaa yeel u lahaa, wuxuu ku dul aqriyey qowlahu tacaala: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadih wa ya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim. Ayaddan buu ku dul aqriyey. Ikhwaani, ninkaas muslimka ah wuxuu ka oynahay oo iska cabaadahay, dadkeenna maanta ma dareensan yihiin? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay daya, wuxuu leeyahay: wamaa kaana linabiyin an yaqul Muhiimada intaas maaha. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofka wax khiyaano sameeya, haniimada wax ka qaada, xoolaha dadweynaha leeyihiin wax ka qaada, asagoo berri qiyaamo xambaarsan baas la imaaday. Maanta qalin baan qaadanaynaa, xafiisaa noola dhiibay, projectaa la bixinaa, xoolihii boqolaal shay baas intii un adi aad dabiri karto, oos qalin ku kala dabiri karto, oos been ka sheegi karto, waa qori. Wax sheeqa oos qabanin baad qori ood leeda waa qabtay, qayba lacagteedii meelaad dhigan. Wax badan oo maaragtay, maxaa la yidhahaa, projectiga aan gelin baas leedahay waa geliyey, lacagtoodii meelaas dhigan. Wixii oo dhan lacag fiican oo wixii asaga loogu talagalay, mishaarkiisi waa gooni, habeen bixiisi buu leeyahay, mishaarkiisi buu leeyahay, wixiisi waa u gooni, ayaas xasaystay, qalinkaasna ku xasaystay. Xoolaha iyaga maxay yihiin? Xalaal ma yihiin ninkan? Xalaalo maaha. Iska daa xoolaha dhan oos adiga mas-uulka ka tahay, yacni wasiiraa tahay, governor baa tahay, calaa sabiil mithaal. Xoolahan adi mishaaraas qaadani, mishaarkaas ku leedahay ma kugu filna? Haddaas kugu filneen waa wax la gartay, cune ahaan iskugu filneen waa wixii laguga talagalay. Laakiin xoolaha ummadda 100 beenood inaas ku cunto ood projectaan ku sii adiga intaas lacag ii keentida, boqolaal shay aas ku qabatid oo isku cunto oos been ku cuntid oo cidaad rabta siisid oo cidaad rabta dadkii xuquuqda kulahay aad u diidad, adigoo biri qiyaamo dusha ku wadan baad keeni. Meel iska keenta adaa taqaana, saad u galbin lehed adaa taqaana. Marka mushkiladaasaana haysata. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummad jidka xaqa marta oo waxaan laaluushkan ay ku fitnowde ka dhex baxdo inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ummaddii aan ka dhalanay runtii halaag iyo khatar badan baa haysta ayan dareemaynin. Waa arrimo culummadii maanta inay u istaagaan oo ummadda gacanta laga qabta ay u baahanta. Hadday ayaga yeeli weeyaan, ayagay u taallaa. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna can qowlihim alithma wa aklihim assuxt. So annaga nooma taalla. Dadka culammadii may ka reebaan dadka beenta iyo dulmiga ay sheegayeen iyo xaaraan cunidda may ka reebaan culammadii baa laleeyahay maaragta may sameeyaan. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in waddada xaqaana mariya. Culammadeena ayaan microphone ku wareejinaya. Baaraka Allah fiikum.